Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 22-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennan waxaa ka mid ah ciidamada Maraykanka oo qayb ka noqday kacdoonka ka socda gobolka Hiiraan iyo Al-Shabaab oo xubno badan laga dilay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay cudurka Ebola iyo go'aano cusub oo lagu dhawaaqay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho ku tilmaamay kawaanka dadka. Dowladda Federaalka oo ku dhawaaqday in lasoo afjaray howlgalkii ka socday gobolka Hiiraan. Iyo maxaa xiga kadib soo afjarista howlgalka gobolka Hiiraan? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Ciidamada Maraykanka ayaa caawiyey kacdoonka ka socda gobolka Hiiraan, xubno Shabaabana waa la dilay. Dowladda Maraykanka waxay shaacisay inay qayb ka qaadatay dagaalkii cusla ee ka dhacay gobolka Hiiraan, kaasoo lagu jebiyey argagixisada Shabaab. Bayaan ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ah ee Africom ayaa lagu sheegay in 3 maalmood ka hor dowladda Soomaaliya ay ka codsatay inay duqeeyaan maleeshiyaad ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Aboorey oo hoostaga magaalada Buulaburde. Maraykanka waxa uu sheegay duqeyntaasi in lagu dilay 27 xubnood oo Shabaab ah inta la xaqiijiyey, sidoo kalena aysan jirin waxyeello soo gaartay dadka rayidka. Sidoo kale Maraykanku waxa uu qiray in dagaalka Hiiraan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo hoyeen guulo waaweyn, islamarkaana iyaga doorkoodu ahaa duqayn meelaha qaar si loo yareeyo khataraha ciidanku ay kala kulmi karaan argagixisada. Sidoo kale taliska Maraykanka ee Africom waxa uu qoraalkan ku ballanqaaday in aada looga taxadiri doono waxyeelada soo gaarta rayidka, isagoo sheegay in kooxda la baacsanayo ee Shabaab ay si joogta u waxyeelayaan shacab aan waxba galabsan. Isla wararka ku saabsan kacdoonka gobolka Hiiraan haddii aanu sii ambaqaadnana, dowladda federaalku waxay ku dhawaaqday in lasoo afjaray howlgalkaasi. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu shaaca ka qaaday in lasoo afjaray howlgalkii ballaarnaa ee maalmahan ka socday gobolka Hiiraan. Taliya Biixi waxa uu sheegay in intii uu socday howlgalkan oo loogu magacdaray Waa Beri 2 lagu dilay 127 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xubnaha kale ee Shabaab ay ka firxadeen Hiiraan, islamarkaana howlgalladu ay sii wadi doonaan inta laga xoreynayo dalka oo dhan. Taliyaha ciidamada dhulka oo hadalkiisa sii wata waxa uu xusay in la furay laamiga dheer ee isku xira Beledweyne iyo Buulo Burte oo markii hore ay gooyeen Shabaab. Waxa uu bogaadiyey ugu dambeyn ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Macawisley ee fuliyey howlgalladaas, isagoo sidoo kale u mahad celiyey dhammaan reer Hiiraan.
Howlgalkan waxaa keenay kadib markii arxanlaawayaashu ay gumaadeen dad shacab ah, ay gubeen gaadiidkii, carruur saqiir ah oo aan waxba galabsan ay laayeen. Hiiraanna wuxuu ahaa afar weji oo kala duwan oo runtii leh yoolal ay ku kulmahayaan. Maanta waxaan caddaynaynaa inaan soo afjarnay argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay Hiiraan. Yaan la fadhiisan, yaanan istaagin, yaan cadowgu aan ka adkaanay yuusan nagu soo kicin, yuusan jaanis dambe noo helin inuu nagu soo rogaal celiyo, yaan laga harin. Gobollada kaleeto oo dalka Soomaaliyeed oo sida gobolka Shabeellada Dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo iyo inta gobollada nawaaxiga la leh ee gobolka Hiiraanna waxaan leenahay ka kaca, diyaar baan idiin nahay inaan idin garab istaagno.
Haddaba maxaa xiga kadib soo afjarista howlgalkaasi gobolka Hiiraan? Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay saraakiilii ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya, ayaa ugu baaqay inay sii ballaariyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka.
Odawa ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in howlgalladu ay qayb ka noqdaan shacabka ku nool deegaanada ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaanuu sidoo kale ciidamada dagaalka ku jira ka codsaday inay u dulqaataan xaaladaha kala duwan oo ay la kulmayaan intay ku guda jiraan howlgallada, isagoo kula dardaarmay inay sii kordhiyaan howlgalladooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa qaybka mas-uuliyiinta ku sugan jiidda hore ee dagaalka, oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo la kulmay askarta iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgallada. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa war ka soo saartay cudurka Ebola iyo go'aano cusub oo lagu dhawaaqay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aano cusub oo looga hortegayo cudurka Ebola oo dhowaan kiisas cusub oo la xiriira cudurkaasi laga soo wariyey wadanka Uganda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inay bilaabayso baaritaan la xiriira caabuqa Ebola oo lagu sameynayo dhammaan muwaadiniinta iyo masaafiriinta ka imaanaysa wadanka Uganda oo caabuqa uu kasoo cusboonaaday. Bayaanka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa imaanaya 2 maalin kadib markii wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda ay shaacisay in tan iyo sanadkii 2019-kii markii ugu horreysay ay diiwaangelisay dhimashadii koowaad ee ka dhalatay cudurka Ebola. Agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka qaybteeda qaaradda Afrika, Moeti, ayaa sidoo kale laga soo xigtay inay tahay markii ugu horreysay in ka badan 10 sano oo Uganda laga diiwaangeliyey faraca Ebola oo sanadkii 1976-dii ka dilaacay dalka Suudan. Waxaa durba feejignaan dheeriya laga dareemayaa dalalka dariska oo iyaguna ku dhawaaqay tallaabooyin caafimaad oo looga hortagayo cudurka, xilli aan weli si buuxda looga soo kabsan saameyntii ka dhalatay coronavirus. Ugu dambeynna, Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho uu yahay kawaanka dadka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa si kulul kaga hadlay dhibaatada isbitaalka Yardameeli loogu geystay gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Muna Axlaa, taasoo qalliin qaldan looga sameeyey dhanka caloosha. Jeesow ayaa tilmaamay in isbitaalka Yardameeli uu noqday kawaanka dadka, waxaanuu soo saaray baaq ku socda wasaaradda caafimaadka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in qof kasta oo taga isbitaalka Yardameeli uu dhexeeyo inuu dhinto ama in dhibaato loo geysto. Waxa ugu baaqay xarunta dambi baarista ee CID da in si degdeg ah ay u baarto kiiska gabadhan oo hadda lagu daweynayo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Daahir Amiin Jeesow ayaa ku baaqay in dib looga fiirsado cisbitaalka Yardameeli, isagoo sabab kaga dhigay in dad badan lagu dhibaateeyey. Ugu dambeyn, xildhibaanka ayaa ugu baaqay qof kasta oo lagu dhibaateeyey isbitaalkaas inuu soo hadlo, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay u qabtaan abukaatayaal u dooda. Hadalka Daahir Amiin Jeesow ayaa yimid kadib markii Muna Axlaa ay sheegtay in dhibaato loogu geystay cisbitaalka Yardameeli oo ah isbitaal ay joogaan dhakhaatiir ajaanibi ah. Guud ahaana, saaxiibayaal, waanaga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.